Muuqaalkan aad arkaysaan waa dhaqaatiirta beesha Xawaadle, kuwaasoo iska xaadiriyey furinta hore ee dagaalka ay ku wajahayaan ururka Al-Shabaab inay mar kale kula dagaalaan ee deegaanka Aboorey. Waxaa kusii qulqulaya deegaankaasi Aboorey dhaqaatiirtii ugu badneed ee halkaasi la geeyay, iyadoo dagaalka uu sii faraha kasii baxaya. Sidoo kalena ay dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa xoogaga macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab oo dhinaca ay mar kale dagaal xoogan ku dhex maraya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhaqaatiirtan aad arkaysaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ciidamada xoogga iyo sidoo kale xoogaga macawisleyda laga soo sheegayay in ay dhiigbax iyo sidoo kale xaalad caafimaad darra ay halkaasi ugu dhimanayaan. Hase ahaatee ay mar kale noqotay in ciidamada loo soo qaado magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Muqdisho, taas oo mar kale dhibaato badan ku keentay. Sidoo kalena ay ku leedeen ciidamo badan oo macawisleey, sidoo kale kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee mar kale si ay dowladda uga gaashaamato arrintan ayaa waxaa la geeyay dhaqaatiirtii ugu badnaa furimaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga macawisleyda ee halkaasi isku hor fadhiyaan ururka Al-Shabaab. Dhaqaatiirtan ayaa waxa ay kusoo barteen qaarkood dalka dibadiisa, iyagoo u imaanay in mar kale ay gacan siiyaan ururka Al-Shabaab dagaalka lagula jiro ciidamada macawisleyda ee halkaasi ku dagaalamaya ee ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Muddo ayay u baahnaayeen in mar kale ay helaan caafimaad dhab iyo sidoo kale daryeel buuxa iyo sidoo kale in ay helaan xuquuqda ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya helaan xoogaga macawisleyda ee ka barbar dagaalama dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo muddo badan ay gobolka Hiiraan isku qabteen qaabka ay wajahayaan ururka Al-Shabaab, iyagoo muddooyin badan qaarkood ay degmooyin isaga soo baxeen oo markii hore ay kula wareegeen ururka Al-Shabaab, taas oo dhalisay isqabqabsi ku aadan in aysan xuquuq ku filan helin macawisleyda ka dagaalanta gobolka Hiiraan. Hase ahaatee haatan ayaa mar kale waxay u muuqataa in iskood iyaga ay isku abaabuleen beesha halkaasi ka dagaalanto bariga gobolka Hiiraan, iyagoo dhaqaatiirtii ugu badnaa oo isugu jiro noocyada kala duwan iyo fakaltiyada lagu barto caafimaadka. Dhaqaatiirtan oo qaarkood takhasusi ay yihiin kana imaadeen dalka dibadiisa, kuwa dalka ku bartay caafimaadka ayaa haatan waxa ay kusii qulqulayaan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhaqaatiirta oo hadlay ayaa sheegay inay muddo ku taamiyeen in mar kale ay helaan macawisleyda ka dagaalamaya gobolka Hiiraan xuquuqdii ay lahaayeen, sidoo kale adeeg caafimaad oo hufan, daryeel caafimaad oo dhab ah, si ay mar kale ugu guuleystaan xoogaga ururka, si ay mar kale ugu guuleystaan dagaalka ay ururka Al-Shabaab kula jiraan. Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalo ba'an oo lagu wajahayay in mar kale ururka Al-Shabaab gacanta loogu dhigo deegaano ay iyaga ka talinayeen, taas oo keentay in mar kale dagaal kafool kafoola iyo duqeymo ay ka dhacaan gobolkaasi. Gobolka oo ay saameeyeen abaaro iyo sidoo kale colaado qabaa'ilo oo soo noqnoqday ayaa mar kale haatan waxa uu wajahayaa colaad ay mar kale ururka Al-Shabaab isku fara saarayaan. Sanadii 2023-ka ayaa ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoogaga macawisleyda ee ka dagaalama bariga gobolka Hiiraan ay mar kale dagaal halkaasi ugu bilowday, iyagoo muddo 2 sano iyo dheeraad ah halkaasi ku dagaalamaya. Qaar badan oo deegaanadaasi ka mid ah ururka Al-Shabaab gacantooda ku jire oo bariga gobolka Hiiraan ay iyaga ka xoreeyeen, halkaas oo ay markii hore dambe dowladda gurmud ugu fidisay, sidoo kalena ay qayb ka qaateen diyaaradaha bilaaduuliyaha ee fuliya duqeymaha gaarka iyo biltilmaameedyada ururka Al-Shabaab iyo saldhigyada goobaha ay ku leeyihiin ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee gulufkan colaadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey dardar gelisay dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ay doonaysa in mar kale ururka Al-Shabaab ay kala wareegto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan dhacana jiinka webiga Shabeelle, ayaa mar kale waxa ay ku wajahayaan dagaalo ba'an oo ay sidoo kalena iska caabin ay ururka Al-Shabaab kala kulmayaan. Al-Shabaab ayaa inta badan ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan, tuulooyin badan iyo deegaano ka tirsan dhacana webiga Shabeelle dhinaca galbeed ayay Al-Shabaab gebi ahaanba haystaan, halkaas oo adag tahay in mar kale ay ka tallaabaan webiga, sidoo kalena ay ururka Al-Shabaab deegaanadaasi kala wareegto dowladda. Hase ahaatee uma qorsheysno oo haatan waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya xoogga saareysaa gobolka bariga gobolka Hiiraan, taas oo ay ugu horeyso deegaanka Aboorey ururka Al-Shabaab mar kale dib u qabsadeen, taas oo mar kale cuslaatay dagaalo ba'an ay dowladda kala kulantay in mar kale ay ururka Al-Shabaab kala wareegto. Si kastaba ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab oo iyadoo ka helaysa caawinaad beesha caalamka, Midowga Afrika, xoogaga macawisleyda ee ka barbar dagaalama dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ay mar kale doonaysa in koonfurta Soomaaliya ay ururka Al-Shabaab ka deegaanada ay ugu sugan yihiin mar kale gacanta dowladda ay kusoo wareegaan.